Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Soomaaliya Cable oo idinkaga imaanayo studios wuxuu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka inta hooda ku jira waxaad la socodsiin doontaa anigoo Salma Xaaji Xuseen. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah: Wasiirka gaashaandhigga oo hortagay xildhibaanada golaha shacabka, iyadoo dood adag laga yeeshay heshiiska aas-aasida ciidanka heeganka ee Bariga Afrika. Guddoonka golaha shacabka oo lagu eedeeyay sharci jabin iyo guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo ka jawaabay eedeyntaasi. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya oo markii ugu horeysay qabatay xuska maalinta caalamiga ee cagaarshowga, iyadoo lasoo bandhigay halista cudurkaasi. Daawadayaal, qodobadaasi waxay ahaayeen kuwa ugu doorkaroon warkeena. U diyaar garooba iyagoo intaasi ka faahfaahsan.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Warkii iyo fidsan. Wasiirka gaashaandhigga ayaa hortagay xildhibaanada golaha shacabka, iyadoo dood adag laga yeeshay heshiiska aas-aasida ciidanka heeganka ee Bariga Afrika. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaysa waryaheena Nimco Muxudiin Cardoof.
Xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa dood adag ka yeeshay heshiis lagu aasaasayo ciidamada heeganka Bariga Afrika, kadib markii maanta wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Federaalka Soomaaliya ay xildhibaanada hor keentay akhrinta koowaad ee heshiiskaasi. Kulankan oo ay soo xaadireen 147 mudanayaal ayaa waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe. Ajandaha ayaana ahaa akhrinta koowaad ee heshiiska aasaasidda ciidanka Bariga Afrika. Ugu horeyn, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa golaha ka hor akhriyay heshiiskani.
Waxaan golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed halkan si sharaf iyo qadarin leh
ugu soo gudbinayaa warbixinta heshiiska asaasiga ah, heshiiska asaasidda ciidanka heeganka ee Bariga Afrika, oo aan doonayno in la dhammaystiro ka mid noqoshada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ay ka mid noqonayso heshiiskan heerka gobola. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, waxaa ka wada dherigsan tihiin isbeddelada waaweyn ee ku yimid hanaanka difaaca iyo amniga ee caalamiga ah oo ay sababtay kororka khataraha waaweyn ee ku wajahan amniga adduunka, kan Afrika iyo amniga qaranka Soomaaliyeed si gaara. Waxaa la wada socotaan baahida dalkeena u qabo inuu xoojiyo iskaashiyada gobol ee dhanka difaaca danaha qarankeena. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, asaaska sharci ee ay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed kaga mid noqonayso heshiiskan ayaa ah dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo xukuumadda Federaalka Soomaaliya siinaya awoodda fulineed gelista heshiisyada caalamiga ah iyo si gaara howlaha la xiriira difaaca qaranka, sida laga dheehan karo qodobada dastuuriga ee 54aad, 90aad ah, 97aad ah, 99aad ah iyo e.
Intaa kadib xildhibaanada ayaa siyaabo kala duwan uga dooday heshiiska, iyagoo markaasi su'aalo ku aadan weydiinayay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Federaalka Soomaaliya.
Intaad timaaded wasiirkaanaan rabnay arrinta shalay aan isla ogeyn aniga adiga aan weydiino wax la yidhaha baarlamaanka kama jirto. Baarlamaanka wasiirka hadduu u baahan yahay ballansi aa leeyahay, waxaa leeyahay wasiirka noo ha naloo keeno. Waxaa loo maraa guddoomiyaha guddiga difaaca, waxaa loo maraa guddoomiyaha baarlamaanka. Laakiin wasiirku hadda heshiiskaanuu maanta keenay sidiisa wax laga weydiin karo waa heshiiskaas. Maha ogaa weli ma jaanis ha meeshaas waa meeshaa kuu diidana. Baarlamaanka jaanis kama jiro, baarlamaanka wax jaanis la yidhaha kama jiraan.
Halkanna waxaa noogu qoran hindisaheena maanta, maaragtay ajandaheena waxaa ku qoran akhrinta koowaad ee heshiiska aasaasidda ciidanka heeganka ee Bariga Afrika. Marka maxaa la akhrinayaa?
Maalin koowaad akhrinaynaa oo akhrin labaad la marsiinaya, akhrin saddexaad la marsiinaya, haddiiba heshiis uu sidaas oo kambad u yahay, wasiirkuna mausan sheegin. Ta kale, wasiirku halkan uu soo istaagay, su'aalaha la weydiinaya, su'aalaha mararka qaarkood waa kala duwan yihiin. Su'aasha wasiirka la weydiiyo waa su'aal runtii xilligan marka la joogo Soomaaliya, xaaladda hadda aan ku jirno, 30 wiiloo Soomaaliyeed dad ku dhow ayaa dhintay. Waxa la weydiinayayna waxay ahayd arrintaas uun bis, wax dheeraada lama weydiinin. Marka inuu ka tacsiyadeeyo, uu yidhaahdo arrintaas baarisaa ku socoto oo si sharaf leh oo baarlamaanku uu kula hortago, laakiin inuu yidhaahdo kuma soo talagelin mana la weydiin karo, xoogaa waxay ku tahay baarlamaanka. Marka waxaan leeyahay wasiirka ha ogaado baarlamaanka waa baarlamaankii Soomaaliya, su'aalaha ay qabaan waa su'aalo adiga wasiirkii difaacaad u ahayd dhallinyaro Soomaaliyeed oo intaa la egaa dhintay.
Adigoo oo diyaarad ka degaya TikTok aan kaa aragnaa kulley, meeshaasaanu kaa daawanaa. Wasiiro, waxaan doonaynaa shaqadan aynu hayno ee aynu qaranka u hayno inay isla saxno. Sida aan kuu sheegayo, mushkiladdu xaggee ka jirtaa? Nimankani waxaa la yidhaahdaa argagixinunbay yaqaanaane, difaac badan ma laha marka la weeraro, oo rag badan oo khubaro ahi waxay nooga warrameen inaanay difaac badan lahayn oo markiiba la jebin karayo. Meesha la galayn ee la sheegayaana waa meel la adkeeyey. Waxaan doonaynaa inaynaan ku degdegin sharcigana. Wasiir, intaad timaadid inaan guddigu waxay noo sheegeen, guddiga difaac waxay noo sheegeen inaad diiddo tiraan waqti idinma hayo, inaanu ku heli doono war ma hayno. Maantaad nala joogtaaye, su'aalahaasoo dhan nooga jaa, wasiir. Waad mahadsanta.
Waxaan rabnaa inaan sida la sheegay aan la siyaasadaynin heshiiska. Heshiiskaanu hadda professional oo active, annaga baa dastuurkeennaaba ah kumeel gaar. Inta laga dhammaystiraayo oo afti dadweyne looga qaadayo, dastuurkeenna waa sharci. Haddana wuxuu la mid yahay aftidii uu la mid yahay, awalna waa ku dhaqmaynay, soo ma? Therefore heshiiskaanu awalna sharci u ahay, haddana afti dadweyne oo baarlamaankaan ahaan u qaadaynaa, waana sharciyeynayna, waana dhammaystiraynaa. Wax dooda iyo wax murna meeshaan kama furna. Waxaan jeclaan lahay inaan xitaa guddi ku celin oo aan maanta ansixino. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Nimco Muxudiin Cardofe, Somali Cable TV, xarunta baarlamaanka ee Villa Hargeysa. Wax yar la sheega.
Guddoonka Golaha Shacabka ayaa lagu eedeeyay sharci jabin iyo guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo ka jawaabay eedeyntaasi. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinayay waryaheena Saleebaan Xaaji Raage.
Guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta mar kale lagu eedeeyey inuu ku xadgudbayo xeerosaadka u degan Golaha Shacabka. Xildhibaan Faa'ise Jeete oo maanta ka hadashay kulankii Golaha Shacabka waxay eedo culus u jeedisay guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe. Waxay sheegtay in guddoonka uu ku xadgudbayo dastuurka iyo xeerosaadka golaha, waxaana ay tilmaantay in tallaabooyinka uu qaadayo Sheekh Aadan Madoobe ay sababi karaan in xilka uu ku waayo.
Waxaan rabaa guddoomiye, bil ka hor annaga iyo adiga waxaan ku isku ogeyn inaan mooshinaan kuu keenna annagoo 30 qof ah. Waxaan ku heshiinay inaad isla xisaabtan baarlamaankan aad samayso. Maalin kasta waa isqabsanaa. Xeeroosaadka waxaa fiirisaa qodobka 17aad, lambarka 1, xarafka D fiiri. Waxyaabaha guddoonku uu ku wey karo xilkiisa waxaa ka mid ah haddii uu ku xadgudbo qur-aanka, kitaabka, dastuurka iyo xeeroosaadka. Maalin Ilaahay keeno waa jebisaa, haddana kama garaabtid. Aayeeshida jabisida aa isla xisaabtanoo annaga iyo adiga qofka qaldaan kala ogaana waa diidan tahay. Waxaan kaa rabnaa guddoomiye, haddii aad rabto baarlamaanka inaad hogaamisid, horta inaad isla xisaabtanka iyo mooshinka meesha ku dambeeyay inaad sheegtid aan kuu soo qornay. Annaga ilaahay waxaa nahay moogtaa xildhibaano, mooshinada saddex jeer tiro ka badan aan kuu soo qornay mooshinkaas isla xisaabtanka. Waa diidan tahay inaad keentid oo baarlamaanka aa hor keentid oo la xisaabtamo. Marka see rabtaa inaan nagu hogaamisid oo ku ogolaano oo aan hogaamisid? See ku rabtaa haddaad ogoleen inaan sharciga isku hogaamino?
Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe dhankiisa waxa uu ka jawaabay doodda ay qabaan qaar ka mid ah xildhibaanada, waxaana uu sheegay in arrimahaasi ay si gaar ah xildhibaanada uga wada hadli doonaan.
Inaan isasaxno cid idinka diidan ma laha. Waxaan rabaa in xildhibaanada arrintaas sida gaarka maaragtay u danaynahay inay noo yimaadaan oo isla fadhiisano, talada maaragtay soo jeedisaan, baarlamaankeena dhex keenaynaa. Taas wax problema annagu waxaan runtii danaynaynaa baarlamaankan oo sharaf badan leh, asigoo sharciga ilaalinayo, guddoon iyo xildhibaanba sharciga ilaalinayaan. Anu taas diyaar u nahay, taas qof laga barinayo ma laha. Aan isaga nimaadno, waana diyaar aydan nahay. Marka taas aan ka gudubno, hawshaan aan wadano. Waxaan idin caddaynaynaa arrintaas cid diidan iyo cid ka gaargaarsanaysa ma jirto.
Salebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay qabatay xuska maalinta cagaarshowga, iyadoo lasoo bandhigay halista cudurkaasi. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Anas Maxamed Soomane.
Si bulshada looga wacyigeliyo halista uu leeyahay cudurka cagaarshowga ayaa Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay markii ugu horreysay Muqdisho ku qabatay munaasabad lagu xuseeya maalinta caalamiga ee ka hortagga iyo la dagaalanka cudurka dilaaga ee cagaarshowga. Munaasabadda xuskan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxaa ka qayb galay Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Dr. Cali Xaaji Aadan, Wasiirka Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Dr. Maxamed Cilmi, Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Caafimaadka Dr. Maryam, Senator Cismaan Maxamuud Maxamed Dufle, dhakhaatiir ka socotay isbitaalada kala duwan ee dalka ku yaala iyo marti sharaf kale. Madaxa xakameynta cudurka cagaarshowga ee Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Dr. Aweys Xirsi Xaashi iyo Dr. Cali Cabdiraxmaan Cusmaan ayaa ugu horreyn si wadajir ah uga hadlay muhiimadda uu leeyahay xuskan oo markii ugu horreysay ay soo agaasintay Wasaaradda Caafimaadka.
Waxaa laga dareemi karaa inay ka duwan tahay sanadihii hore sanadkan oo laga xusaayo meel kasta, min madaxtooye ilaa iyo degmadooyinka xaafadaha ugu hooseeya, meel kasta laga xusaayo oo ay ka duwan tahay sidii hore. Waa dadaal wasaaraddu ay kusoo kordhisay. Annagana waxaan u taagannahay ka xafiis ahaan xakameynta cudurkaas iyo ka hortegiisa, tallaal iyo daawo intay noqoto.
Muhiimadda oo maalmahan loo qabanayana waxay tahay in wacyigelin la sameeyo oo dadka la fahansiiyo cudurkan dhibaatada uu leeyahay, laga wacyigeliyo. Wacyigelintaas kadib ay noqoto marka cudurkii dad ku baraarugsan aan noqono. Hadda markii ugu horreysay waay, meel walba waa laga sameeyey wacyigelinta.
Gudoomiyaha Guddiga Arrimaha Bulshada ee Aqalka Sare Senator Cismaan Maxamuud Maxamed Dufle ayaa Wasaaradda Caafimaadka ku ammaanay doorka ay ka qaadanayso horumarinta caafimaadka.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo hambalyo, hambalyo, hambalyo wasaaradda caafimaadka, maxaa yeelay waa markii ugu horreysay oo dabcan shir ama kulan cilmiyeed noocan oo kale ah oo lagu xusaayo cudur saan khatartiisu laho cudurrada faafa ka mid ah la qabanaya. Waa markii ugu horreysay oon ka soo qaybgalno doodiisa iyo kulankiisa. Tan labaad, in wasaaradda waxaan ugu hambalyeynayaa, oon leeyahay hambaliya bogaadin, in ay runtii u astaysay ama u samaysay wasaaradda muxuu ahayto wasaara muxuu ahayto qeyb gaar ah ama agaasin gaar ah inay u habaysay. Intaas waxaan rabaa hambalyadii bogaadin oo wasiirka, wasiir dowlaha, wasiir ku-xigeenka iyo mas-uuliyiinta wasaaradda dhan oo usoo hoyanaysa.
Wasiirka Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Dr. Maxamed Cilmi ayaa sheegay in muhiim ay tahay in dadka Soomaaliyeed laga wacyigeliyo halista uu leeyahay cudurka cagaarshowga.
In maanta wasaaradda caafimaadka ugu horreeya Doctor Cali iyo tiimkiisa waaxdan ka shaqeeya inay garowsadaan in bulshada si daah furan oo public ah loogu sheego dhibaatooyinka aadka u jira, oo ugu horeyso kan maanta aan joogno. Waxaan wasaaradda ku bogaadinayaa kor u qaadista ay kor u qaaday wacyigelinta bulshada, inaan kiliinigyada iyo isbitaallada oo keliya aanay ku filnayn in bulshada wax looga sheego, laakiin ay ku filantahoo kale lagu daro in si public ah bulshada lagu marti qaado meelaha openka sidan oo kale ah, xafladaha loo sheego iyadoo media lagala hadlayo dhibaatooyinka ka jira, dhibaato uu ku hayo cudurkan cagaarshow.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Dr. Cali Xaaji Aadan oo daahfuray xafladan ayaa isbitaalada ugu baaqay inay dadka ka baaraan cudurka dilaaga ee cagaarshowga, oo Wasiir Cali Xaaji uu sheegay in halis uu ku yahay dadka loona baahan yahay in laga wacyigeliyo.
Isbitaalada in ay available ka dhigaan ama suurtageliyaan screeningka hepatitiska isbitaalada oo dhan inay available ka dhigaan, haddii ay suuragal tahay weliba dadka oo dhan screenkaasi free looga dhigo si loo ogaada bulshada inta qabta maxay ahayd hepatitiska. Waxaa muhiim ah sidoo kale bulshadana inay ogaadaan tallaalka hepatitiska, gaar ahaan bahda caafimaadka dadka ka shaqeynaya oo riski badan ugu jiro inay qaataan tallaalka hepatitis B-ga, gaar ahaan hepatitis B-ga tallaalkiisa inay qaataan ayadana waa muhiim. Dadka isguursanayana inay iska baaraan sidoo kale intaysan isguursanin aaday muhiim u tahay. Waxaan annagana xaggeena ku dadaali doonaa insha Allahu tacaala tallaalka hepatitiska in si free ah lagu helo inaan suuro gelinna ayaa wasaarad ahaan aan ku dadaali doonaa.
Inta ay munaasabadda socotay waxaa goobta lagu soo bandhigay xog ururin ku saabsan cudurkan, kuwaasoo soo jeediyeen khubro caafimaad iyo doodo cilmiyeedyo ku saabsan halista uu leeyahay cudurka cagaarshowga oo dhibaato ba'an ku haya dadka Soomaaliyeed. Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa soo bandhigay qorshaha dhismaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Warkaasi waxaa mar kale inoo faahfaahinaya waryaheena Saleebaan Xaaji Raage.
Magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxaa la tilmaamay in hadda la qorsheynayo in loo dhiso garoon diyaaradeed oo ay magaaladaasi yeelato, xilli magaalada ku sugan yahay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Mas-uuliyiinta maamulka Beled Xaawo iyo madaxweyne ku-xigeenka ayaa warbaahinta kasoo muuqday, waxaana la amray maamulka Beled Xaawo in ay soo sahmiyaan goobta garoonka laga dhisayo, isla markaana 90 cisho gudahood lagu dhiso dhismaha garoonkaasi magaalada Beled Xaawo. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa ka hadlay qorshaha dhismaha garoonka diyaaradaha ee Beled Xaawo.
Waxaa maanta sharaf inoo ah munaasabaddan inaan ku soo bandhigno go'aankii laga gaaray dhismaha garoonka magaalada Beled Xaawo. Magaalada Beled Xaawo waa magaalo weyn, deegaan ballaaran xukunto, shacab half million ah ku nool yihiin. Adeegga bulshada loo qabanayo waxa ugu muhiimsan waa garoon diyaaradeed oo deg dega in loo sameeyo, taasoo hore nasiib ugu yeelanin. Waxaa xigi doona mashruucii biyogelinta oo asagana soo daba socda sidii looga fuliyey magaalada Kismaayo xilligii dowladdii kacaanka. Deegaanaday biyaha ka imaan jireen baa dib loo soo nooleeyey oo 25 kilomitir, 15 kilomitir, 18 kilomitir u jira. Beled Xaawana haddii biyaha intay u jiraan waad ogtihiin, waaba gaartay magaalada Malkaariya, waa gaartay. Awal 5 kilomitir bay u jiraan baa la dhihi jiray. Hadda waxaa la bilaabay mashruuc iskuullada iyo meelaha babliga ama bulshada lagu biyogelinayo. Kii weynaayo shacab ka faa'iidaysanayeen waa soo socdaa. Wasiirka arrimaha gudaha, federaaleyntii, dib u heshiisiinta oo u xil saaran barnaamijka la yidhaahdo xasilinta deegaanada oo beesha caalamka fan badan oo Soomaaliya ugu deeqda uu soo marayo, qayb bay ka tahay in garoommada la dhiso. Sharaf ay noo tahay maantana wasiirkiina waa joogaa. Ilaa iyo xal iyo shalay marka la tashaday waxaa la soo joodiyey dhowr meelood baa la soo joodiyey oo garoonka inuu ku habboon yahay. Marka markii garoon diyaaradeed la samaynayo waxyaalo fara badan baa la fiiriyaa: ciidda dhulka laga samaynayo, sinaantiisa, dhinaca hawa degeyn kale oo diyaaradaha iyo qaab aviationka loo fiiriyo. Marka maamulka degmada oo uu hogaaminaya guddoomiye waxaan ku amraynaa annagoo maanta isku dhan, odayaashana ayna maqlayaan, in muddo 14 casho gudahood aad ku soo gudbiso dhinacii ama meesha ku habbooneed garoonkaa laga samayn lahaa iyo naqshadiisii oo dhammaystiran, iyadoo injineerra shaqadaas yaqaanana aan kugu soo kaalmaynayn haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan u malaynaa Talaadada soo socota Luuq ba injineerra tegayaan garoonkii Luuq oo la ballaarinayo, oo wasiirka already arrintaas uu mar hore uu diyaariyey. Kuwaa naftoodan kaga faa'iidaysanayna inay halkan yimaadaan oo ayagana cabiraan oo ay tala ka bixiyaan. Meelo badan oo waxaa jira dadka inay isxilqaamaan garoomo laga sameeyo haddana noqon waaya, sida Ceel Waaqba ka dhacday. Marka maadaama farsamo ahaan loo baahan yahay wixii in maaragtay la sameeyo, muddo 90 casho gudahood aan rabno inaan ku hirgelino bulshada iyo annagoo iskaashanayno, statekii bulshada oo iskaashanaya, in lagu hirgeliyo aan rabno inaad 14 casho gudahood ku soo gudbiso naqshadaas garoonka.
Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Aad buu u mahadsan yahay wariyaheena Saleebaan Xaaji Raage. Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayna warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanayay studios wuxuu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warku waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Salma Xaaji Xuseen. Intaan ku kulmi doono wararkan iyo warar lamid ah, waxaa idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.